Beri aan u baxnay safar layaha study tour, socdaal waxbarashaa layaha, aan ku baraynay waxa la yidhaha kala dheeraynta dhallaanka, family planninga, ayaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa meel Nairobi, caasimadda Kenya, waxba u jirin, waddan magaceeda yeelganisiyo tuulaah ayaa ka mid ah meelaha aan tagnay ee markaa family planning iyo sida dadku ku helayaa dega oo iyagu ku faana tiradaba oo aan jeclayn in la yareeyo dadka, waana qabiilka Kenya u badan baydaan. Marka oday baa degan meesha nala geeyey. Odaygaasi dee tuuladaba isagaa leh. Inankana wadaa ee meeshana keenay waa inan ganacsi weyn ku haysta Nairobi oo isaguu dhalay oo dee jaamico aqoon leh. Hadday u badato tuuladaasi Nairobi waxay u jirtaa Awbarkhad oo kale. Odaygaasi lo-da uu leeyahay meeshaa daaqaysa ee loogu waa thousands, waa kumanaan loodiis, beeruu leeyahay, magaalo waxba ugama baahna. Marka beeriba halkana, loodii bartana, caanihii, hilibku. Marka
Waa nin aad isku tashaday. Haye.
Markii aan family plan waxaa ka wada hadlay buu yidhi, kan anaa dhalayda la socda, magaalaan ka kari lahay, anugu halkanaan ku dhashay Nairobi, halkaa leydhkeedaa mooye weligii ma tegin. Wallah waxaan uga baahnayaa ma jiraan.
Waa garta.
Inankaygan ayaa lacagtaydii anu aan soo saaray aqal Ayuu Nairobi waxaanan garanayn, waan wada qosoloo gafa.
Nairobi tahay.
Marka inankii baa ku yidhi, baaburaa noo taagan markaa meesha, qaar dee rag nala socdo keli keli u wato reer Kenya iyo qaar aan saaranay annaga martidaayo. Baaburaa markii islahaa ilaa afar baabuur meelahaasta taagan.
Waa garta.
Markaasuu yidhi, waa galab, lo'dii baa soo dhowe, birtiina ka kaxaysta meesha, biraha meesha ka kaxaysta, loodayga didaysa.
Haye.
Baabuuradu sheegaya. Marka inankii baa ku yidhi, aabbo, way kula yaabayaan dadku, ma baabuurkaad bir leedahay?
Haye.
Markaasuu yidhi, dhegeysta, weligii ma fuulin buu yidhi.
Mana yaqaan.
Baabuur weligii ma fuulin.
Haye.
Lo'daydana fardaan ku raaci jiray, farduuliyey markaa yaraa. Baabuurkaana marka aan fuulaan mantagayaa buu yidhi, waxaa uraya betroolka, hadda intaasuu taagaya mantag bay haya buu yidhi.
Waanu la qabsanin oo waanu arkin intuu.
Waa labiyo sideetankiya ninkaas magaalo waxa qore looga keenaa ee uu markaa noo sheegay waa calalka uu xidhan yahay.
Bas. Iyo kaba.
Bes, wax kaluma baahno. Malabka, subaga, waxaa horyaalla.
Dadka inta ugu badan waqti miyiga ku nool amaba maxaa inta ugu badan dhaqankii waxyaabaha haysta.
Waxa iyana aan la yaabay, taasi waa barwaaqada. Indiyaan tegey, habay ku biirtaa la yidhi Indiya iyo Bangaladesh. Indiya waxaan arkay albaabka Soomaaliga meherada albaab
Aad iyo aad.
Albaab saddex qaybood loo qaybiyey oo saddex meheradooda.
Cajiib. Marba god yar laga baxayo.
Suuqa uu ku yaalay baabuur iska daa mara, qof ahaan baanad mari karin.
Dadkan isku
Dadka aad moodta daad qulqulaya. Bangaladesh iyada waxay sii dheeray deka waan arkayana dawarsigaa la kala dhaxlaa, dawarsiga.
Ayaa la iskaga
Awowgaa intuu dawarsin jiray, inta albaabu dawarsin jiray ma dhaafi kartid.
Wax u yaalla caadiyan.
Dee waabay kala dhaxleenba.
Waan gartay.
Dawde, halkaa dawarsi markaasoo bala markuu gaaro koolahii qolo kalaa bilaabaysaa.
Kii kale mid kale Waan gartay.
Qolo kale.
Cajiib. Waa dhaqan cajiib ah.
Waa caydhnaarkii ka galin. Taxi kama socon berigaan tegey, taxi aad raacaysaa ma jiro. Airportka oo Berbera oo kale jiray 2 saacad baa lasoo soconaya, baaskiil baa kaa keenaya. Odaya anigoo kale wado rickshaw baa layaha, baaskiil saddex lugood leh ayaad xagga dambe fuulaysa, saddex qof.
Bajaaj oo kale ah.
Bataasku waa baaskiil lugta wadaa. Luma waxaa doonaya dadku inay noolaadaan mas'uuliyad dadka baa jira. Meesha airportka Bombay ilaa magaalada sideedda wadee maraya, wadada u dhaxaysa Maaragtay apartmentka lagu talagalay dadku inay maraan, reeraa degan, mitaaka kama banaana.
Marka halkaygu waa dul maraya gaadiidku.
Dadkeenu inay halkaas soo daawadaan baa wanaagsan. Markaaynu ka cabanayno innagu aan leenahay dad baa halkaa wax ku iibsaday iyo waa loo deynaya, lagama taaban karo, waayo qofkan meel kale ku noolaada male.
Sax, oo meel marka loogu talagalay in dadku.
Ha, marka wadada farta laga qaado halkaasuu dhisanaya oo isku dhalaya. Wadooyinka kale ee xaafadaha dhex mara marka markay gaadho 10-ka aqalaha soo dhiganaya, wadada baabuurta istaagaya.
Waa la seexanaya.
Waa wadooyin waba aqala dee reera isku dhalay awowka awowa.
Inta ugu badan dadka maxay ahayd waxay aad ula yaabaan ama maskaxdooda inta ugu badan ay
Aan kugu daree, waxyaabaha aan la yaabay ee igu dara waxaa ka mid ah kaa maarsa kaa ayaa saxankoodu leegi South East Asia.
Ay wax ku cunayaan.
Ka wax ku cunayaan saxanku intaasuu leegi. Markii aan dalbanay saxanadeena waaweyn, hodheelo dhan baa noo yimi oo yidhi dad qallaa yimid, dadka cunaya intaa ilaag bay ku gargaarayo.
Waa wax cayiman.
Ha. Qofkeedna cirka yar ayay la yaabayaan.
Laakiin
Waxaase ya kasii yaab badanaan kuu sheegay, meel bariis lagu quraacanayo madarta, bariis cad weliba.
Asia ka jirta.
Ha, Asia bariis cad ayaa lagu quraacanaya quraacda.
Sax, inta ugu badan oo meelaha bariiska laga beera waa Asia.
Asia.
Waxaa ugu badan ee cunaana waa bariis. Waxyaabaha aad aadka ula yaabayso marka qaar indhaha ku qabanayaan waxay tahay, waxaa jirta dhir aynaan inagu isticmaalin oo maxay ahayd dee ay cunaan inta ugu badan xoolaha iyo in waxaa siino. Dhirtaa qayb ka mid ah iyagu inta ugu badan way isticmaalaan, cunto ahaan bay u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo birkin waraabe. Geedka birkin waraabaha la yidhaahdo ilaa yaraantii baan arki jiro naqaanay. Bacdi markii dambe waxaan hoteelada waa ugu qaalisan waxaa lagu cunaa birkin waraabahaas.
Qaali ah.
Waxaana cuntooyinka lagu dalbadan waa cuntooyinka ugu qaalisan ee ay inta badan cunaan dadka dee hantida haysta.
Qaali ah.
Marka wax badan oo inagu aynaan ogeyn oo wadankeena yaala ayagu ka faa'iidaystaan.
Marka waxaa weeyaan innaga dee qaabka wax loo cuno, qolo walba waxbay cuntaan, laakiin waxyaabaha ugu qosolka badan waxaa ka mid ah, for example, in waxaan tegay Australia, meel u dhow waa Indonesia. Marka Australianska usoo xagaa baxa u yimaada oo samarka waa dad jahalaa, dadka cada Ingiriiska ee degan Australia. Afrikaankana waxaabay haystaan dad qallo. Marka allo Indonesia galabtaasaan iyo galabta koors waxay mooye ama meeshaa ku cabaya ayaa oday weyn oo da'deedana ayaa waxaa la fadhiya xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waa tourist. Markaa wuu sheekaynaya, anuu xamanaya, weelkani waa Afrikaan, in dharkan hataa lagu soo geliyey dharka way qaaqaawiyin kaaga joogaan, dadkana way cunaan. Waxa inkaas ciyaalkii baa saa iyagoo baqayo geedaha dulgala geedaha. Markaa wuu ii yeeray, kaalay buu isaga masalana magacaabi Maxamed, waa halka soo fadhiisto, waa soo fadhiisto. Markaasuu yidhi, dharkan hadmaad soo gashatay? Waa caqli masan ku yidhi airportka markaan ka soo baxaya airportka waabaan ku cadibnahayo, maxaa way qosaa gaaga, maxaad ii sheegay? Markaas in xaggaa ku hoyataa sal geedahan ku hoyanaa masu madaxweynihiinuna geedka u weyn buu leeyahay baan. Markii dambe wax walba, markii dambe buu yidhi, dadka ma cuntaayo? Maasaan ku yidhi halkan dee waa mamnuuc halkan, laakiin xaggaa markaan ka soo baxayay waddankayagii mid yaroo halka fadhiya taayir mid leeg baa lay qalaa aminka tiirid bacaaratay. Marka bal xayawaanadiisa wuxuu qabaa saa waxaa soo fuulay lift bahalkan duula mar ee kuraasta ayaan fuulay dabaqa soddonaadii waxaa deganaa maaqan. Habar ayaa nagu soo galay, habar New Zealand ah. Markii dambe New Zealand markaa soo galay saa tiri, way iska ka xijaabaysaa, waa Christian, Ilaahu shaytaankaniga qabeeladyaal nucuune. Maasaan ku yidhi, pray hard, I'm gonna eat you. Aad u ducaysaan waan ku cunaya. No mother. Maasaan ku yidhi, all mother's meat is the best. Gabadha hilibkooyinka.
Hilibkiina ugu baxan baa tiri.
Habartii bahalkii bay taabto meeshii horsay farsuq ordaysa. Marka Marka waxaad arkaysaa hadda Ingiriiska markaan joogay, hadda Ingiriiska markaan joogay, waxaan tegay baleyto in maqaayad noo fadhiya ayaa habar ba halkaas kala fadhida habar.
Ayay ka tagtay.
Marka habar sidaa saasay eegeysaa ilaa aan Dhamaysanay waxaan cunayay waxaa qamisaasi eegaysa. Markaan kacayay ayaan ku yidhi, maxaad iga eegaysa? Base te waxaa la yaabanahay waxaa wadamadiinidii ka keenay. Ha, maxaa waddankeeni uga soo cararteen? Waan qoslay. Base maxaad qoslay? Ma adigaa la yaaban baan ahaa. Adu miyaad Ingiriis ahaynaa? Adigu Saudiga noo yimaadba, adiga maxaa noo kaa keenay? Markaas hadma markaasaan ku yidhi, anagu Ingiriisba maanaan aqooni, adoo duulaya Ingiriisku miyaydaan noo imanin oo weliba waddankayga naga qaadin oona qabsanin, annagu shaqaala la isku soo galaybe.
Idinkaana soo nagaga soo horreeyay baasha.
Soo fadhiiso, maxaa tiri? Waa soo ku yidhi, waa markiinii adkaysta dee gabdhaha.
Aad iyo aad.
Marka eg, look, iyadii way yaaban tahay, laakiin waxay ilowsan tahay in iyagu adduunka oo dhan tageen.
Ah, oo meel kasta soo mareen.
Waxaan u sheegay hadda, waxaan ku idhi, Australia degantiin, America degantiin, Africa degantiin, India, meel kasta Ingiriis ba degan baan u qabsaday.
Aad iyo aad.
Adiguna waxaad la yaabantay afarta caydhay kugu yimi. Raallahaba kuwaas, raallahu sidaaba ma fikirin, raalli iska joogo, wadnaa waa kaa tegaynaa baa le. Marka waxyaabaha qosolka waxaa ka mid ah islaanta.
Islaanta kale Indonesiyaanka ahayd.
aan kuu sheegayo Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah aniga iga weynayso weliba, haddana waxay xidhan tahay miniskirt waxaaso. Marka waxaan ku idhi, anigu anigaa taa kaaga jawaabee, adigu waxaad iga jawaabtaa, maxaad bandhigaysaa hadda adu? Bal tayar gartay baa la hays qaaqaawiso. Adigu
Maxaa ku kalifay?
Adigu foolxumadaad ma iska qarsatid. Iska idaa idaayo odayga tagna kuwaas. Yeah.
Cajiib. Markaad inta ugu badan wadamo badan ama dalal kala duwan aad maxaad marto, waxaad la kulmaysaa sheekooyin aad u cajiib oo aad maxay ahayd runtii.
Wax wanaagsan iyo xun baad la kulmaysa. Waxyaabaha wanaagsan la kulmo waxaa ka mid ah ee cajaa'ibka kala dambeynta sharciga. Hadda wadamada waxaas ka dhacayaan, haddana sida sharciga loo kala, haddaad soo gasho dukaan, qofba qofku ka horreeyay isdaba taagaya, laisdhinac taagi maayo. Haddii qof quri kaa horreeyey, qofkaasaa isdaba taagaysa.
Qof walba markasta wuxuu haysanaya jihadiisa.
Wuxuu sugayaa qofka in loo lamiyo wixiisa. Qof qof dhaafaya wax ilaalinayaana ma jiro. Anu intaan joogay waan dhaafi jiray, dhaafa marka eegaa ma jiro. Shut up, I'm stronger than you. Waan ka xoog badnay, istaaga oo markaas saa i eegaa. Waxaa kule murankii diiya iska socday, iga daabay kulanaya kowdhe. Waxaa weeyaan markaa Anagu waan is xoognaabana xagga ka nimiyo kowdhe.
Waddo loo jeexay. Waa niyo timirtiisa.
Niyataarka marka wax marka weli ma arkaysid waxaa traffic accident inaga dhacaya ee dee hadda daqiiqadiiba aad laba halkaa isku haysto iyo dagaal aad maqlayso, baabuurtaas sida biyaha u qulqulaya wax isku dhacaya ma arkaysid. Baarkinkan aynu ku wareeree baabuurtu dhiganayaan caalamkooda waad aragtay. Markuu baabuurka damco inuu leexdo, waxaa loo sheegayaa parking fee, kharashka parkinkan ayaa loo sheegayaaba. Lama le ha istaagin, lacagtaa loo sheegayaa. Saacaddu taagnaada inuu sacab taagnaada intay tahay dee ma istaagi karo.
Isaga ku xisaabtamaya jeebkiisa.
Ti ku xisaabtamay kowdha ma garatay? Parkinka freega aad kusoo baxayso ee kuwa waaweyna parking free.
Inta ugu badan dhaqan ahaan waxyaabaha aynu kaga duwana dadka ajaanibta, Soomaali haddaynu nahay, waxaana dad wax wada wadaaga, wax wada cuna. Inta ugu badan Soomaalida waxaa laga yaabaa inay hal meel wax ku wada cunaan ama hal meel wax ku wada fadhiyaan, laakiin ajaanibta waxaad aad ula yaabaysaa, welibana qaaradaha Asia, ninka iyo naagta isqabay wada socdaa. Inta ugu badan basaska waxaa lagu raacaa biro yaroo ay ringiga yidhaahdaan. Maleeshiya baa laga isticmaalaya, wadamadaas Thailand. Birahaasi waxaa lagu ridayaa baskiiba, waxaa lagu raacaya ilaa 10 ringi ilaa iyo aduu 10 baag. Labada wadan baag iyo ringi bay kala isticmaalaan. Ninkii naagta wada socdaa, nin walba birihiisa gaar buu urursanaya.
Marka
Mid mid la wada maaha, mid mid lama aha, maxay ahaydeen, lama bixinayo.
La xisaab
Ha, innaga 10-ka qof wada socda waxa laga yaabaa inuu hal qof bixiyo iyaga, laakiin ninkii naagtiisa qabay ayuu nin walba birihiisa gaar u sitaayo urursanaya. Waa dhaqamadan aadka inta ugu badan markaad maxay indha indhayaan aad ula yaabi jiray bay kamid ahayd.
Waxa weeye-
Wax kasta noloshoo soo kordha wada sheergaraynayaan. Markaa talo horta dhankan kastoo diintuna ay khusayso, inta ugu badan diinteenu inaga ayna fartayna dee noloshu ay ku qurxantay in wax la wadaago.
Marka waxyaabaha la kulmay waxaa kamid ah iyada hadda safarkii udmaa Ingiriiska tegay xitaa. Qofka hadda sheekaystay ajnabi wuxuu ku odhanaya, "Xaggaad ka timi?"
Aad iyo aad.
"Soomaaliya." "Imise qof baa ji?"
Inay iswarsadaan inta badan Soomaalidu badan yihiin baa la ogyahay.
Oo lagaaba rumaysan maayo.
Muddo isku raacaya.
Waxba maan dilin. Habartaasi kuu sheegay ayaa ku bilowday xitaa oo tiri, waa inagaan isbaranaya, xaggaad ka timi? Oo Soomaaliya, Soomaali, Somaliland masaalaha, Somaliland baan ka imid. Markaasay tiri in erey aan aada uga naxay tiri. Markaa waxaa tiri, "All Somalis are international beggars." Soomaalidu waa dawarsadayaal caalami ah. Waayo waxay aragtay telefishinka dad mar biyo qaadeen, mar daad qaaday, mar halaal hayso, mar maaragtay islaayey oo barakaca de wax caawiya ay caawiyayso istasleynay. Waxay tiri, imsaad dishay adigu? Maalin wax ma dilin baan. Waad iga qarinaysaa bay tiri, kulli wax dishay ma ka dhaadhicin kartid.
Waxyaabay aaminsan inta ugu badan.
Waayo waxay tiri, kuwii halka joogaa bay isdilayeen, kuwii halka joogay Soomaali walba Soomaali kale u dilaya.
Marka waxay inta ugu badan waa waxyaabaha inaga aamineen ay u haystaan Soomaaliya oo dhan inay ka siman.
De waanay tahayba. Waayo waxaa weeye, eg, America waa la isdilayaa, waa la iska, laakiin waxaa la isu dilaya waad garanaysaa, oo waxaa ka abuuran classes, dabaqado kala tegey ayaa ka abuuran. Marka iminka yar qoriga qaadanaya, dadka baaska marinaya, si uu u gaaro darajadaasi ayaa adag. Waa wadan dee kala tegey. Cadaalad darrada ka jirtaa waa taa dhaqaalaha iyo culayska. In waxaa jira midabtakoor oo dee in dad bay iscadaadinaya. Waxaa jira wadamada qaar religious difference, diin baa jirta. Dee wuxuun baa sababa la isu dilayaa jira. Laakiin innaga wax sababa oo ay bini aadamku fahmi karaan, inagu qabyaaladuna fahmayna, laakiin qabyaalad ma fahmaya qofkaas. Wuxuu ku leeyahay isku midab baa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, wadan intaa leeg baa degantihiin, gebigiinoo intaasaa leegtiin. Ma fahmi karo isagu waxaan isku hayn, wax laynoo heshiisin kari laaya, wax laynoo qabiyo oo yaallaa ma jiraan.